Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu fadiilati alcamal addaa'im meel ismuha ha sax kaas inta aan la gaarin baabkii ahaa baabu istixbaabi salaati annaafilati fii beytihi wa jawaasiha fi lmasjid, meel sanadka ku jirtay oo maxayd markii oo waxaa weeye xadiidka 781, midda gobaabinta waaba xisaabta rasmiga ahi. Meesha u leeyay Maxamed Muhanna qaala xadathana Maxamed Jacfar qaala xadathana Cabdullahi bnu Saciid. Cabdullah bn Saciidkaas waa mid saakadan aan ku marnay Bukhaariga isagana, oo Cabdullah bn Saciid ibn Abi Hind waa ninkaas. Inta kale waa iska caadi. Baabu fadaa'il qur'aan soo maaha? Baabu fadaa'il alqur'aani wamaa yatacallaqu bih. Fadaa'il lqur'aankii, maadaama salaatuleilkii laga baxay, qur'aan badan in lagu aqriyo munaasib waxaa noqotay fadaa'il qur'aan in loo sii gudbo. Baabulamri isfarid ayuu u baab yahay bitacahudi alqur'aan, qur'aanka oo laga warqabo oo lagu dadaalo, wa karaahati qowli nasiitu aayata kayta kadaa, aayad heble ayaan halmaamay oo la yidhaahdo kahashadeeda buu u baab yahay. Wa jawaazi qowli unsiituhaa, unsiita waa lay halmaansiiyey, aayadda heblaha waa lay halmaansiiyey qofku inuu yidhaahdo inay bannaan tahay, laakiin inuu yidhahdo nasiitu, anaa halmaamay. Oo yacni waxa weya waxaa la diidayaa inuu qofkii waxaa ka cad meeshaas ihmaal, waan ihmaaliyo, yacni waan iska halmaamay qur-aankii inuu yidhaahdo, laakiin waa lay halmaansiiyo, waa layga qaalib noqday wey macnaheedu, waa lay halmaansiiyey, waa layga qaalib noqday, saasay noqonaysaa. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب أنهما قالوا حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقرأ من الليل، wuxuu maqlay nin habeenkii qur'aan aqrinaya, faqaala wuxuu yarxamuhu allah laqad adkaranii, waa i xusuusiyey, kadaa wa kadaa, intaasoo intaas aaya, aayadaasoo kuntu asqadtuhaa, anigu aan riday, min suurati kada wa kada, suuradda heble heble ah aan ka riday ayuu xusuusiyey. Wabili qaala xadaana ibn Numayr annahu qaala xadaana Cabdatu wa ibnu Sulaymaanki wa Abu Mucaawiyata can Hishaamin can abihi can Caaisha radi allahu canhu annahu qaalat kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yastamicu qiraa'ata rajulin, Cabaad ibnu Bishr buu ahaabaa la yidhaahdaa, yastamicu qiraa'ata rajulin fi lmasjid yuu nabigu dhegaysanay, faqaala wuxuu raximahu allah laqad adkaranii aayatan, aayad ayuu aayaddaas kuntu unsiituhaa, lay ilowsiiyo lay halmaansiiyey ayuu u xusuusiyey buu yidhi. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qur'aanka qofka u saaxiibkaa sifadiisu ka mathalil ibili, geel sifadiis oo kale wey, ibilkii almucaqalati ee la jilib xiray, geel la jilib xiray ayuu la mid yahay. In caahadda hadduu ka warhayo oo dadaalo calayhaa, ninkaa saaxiibul ibilka ahi geelii la dabray oo la jilib xiray hadduu hadba soo u faajafaajoodo oo ka warqabo, hadba waa soo feeriyaa, hadba waa soo feeriyaa, amsakaha waa haysanaya geelii, weligiis gacanta ugu jiraya. Wa in adlaqa hadduu sii daayana uu yidhahdo koley waa jilib xiran tahay ka soco hadduu yidhahdana, dahabat way iska tegeysaa, way iska tegeysaa. Wabili qaala xadaanaa Zuhayr bn Xarb wa Maxamed bn Muhanna wa Cubaydullahi bn Saciid, Cubaydullahi bn Saciid Abu Qudaamihi weeyaane, anahum qaaluu xadaanaa Yaxya walqataan xa. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaanaa Abu Khaalidin Alaxmar xa. Wabili qaala xadaana ibn Numayr annahu qaala xadaana abi, kulluhum can Cubayd illaah xa.
Wabili qaala xadaثani ibn abi Cumar anhu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Ayuuba xaa. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid anhu qaala xadaثana Yacquub ibn Cabdiraxmaan Iskandiraaniga weeyaan xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Isxaaq Almusayibi anhu qaala xadaثana Anas yacni bn Ciyaad jamiican can Muuse bni Cuqba. Jamiican tayaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa Yacquub ibn Cabdiraxmaan iyo Anas ibn Ciyaad, labadaasaa loo jeedaa bas. Markaasaa kullu haaulaa oo min Cubaydillaah wa Ayuub wa Muuse bni Cuqba yaad leedahay. Markaas waa laga marma saas inaa u fahamtid, haddii kale wasaa kaa dhex qasmayaan. Kullu haaulaa can Naaficin bay ka wariyeen raggaasoo dhammi, can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimacnaa xadiidi Malik. Wazaada fii xadiidi Muuse bni Cuqba: waidaa qaama saaxibu lqur'aani, saaxibulqur'aankii hadduu istaago oo faqara'ahu, qur-aanka u aqriya, billeyli waannahaar dakarahu, wuu xusuusnaanaya, qur-aanka wuu haynaya. Wain lam yaqum bihi nasiyahu, wuu ilaawayaa. Markaas maxay? Wuu ilaawayaa. Marka saaxib alqur'aan yaa loola jeedaa? Waa ninka qur'aanka yaqaana. Fiihi alxahu haddaba calaa tacaahudi alqur'aani wa tilaawatihi waalxadari, iyo digtoonaanshona ayaa ku suganoo, walxadaru digtoonaanshaha ku sugan min tacriidihi, qur-aanka loo bandhigo, linnisyaan. Qaala alqaadi: wamacnaa saaxib alqur'aan alladii, saaxib alqur'aan yaa la yihahdaa? Alladii alifahu, waa midka qur-aanka soo dunta. Walmusaaxabatu almu'aalafatu, waa isdumid. Wa minhu fulaanu saaxibu fulaan wa asxaabu aljannati, asxaabu annaar, asxaabu alxadiid, asxaabu alra'yi, asxaabu asufa, asxaabu ibil, asxaabu ghanam, asxaabu ibil wa ghanam, wa saaxibu kanzin, wa saaxibu cibaada. Waa u dunmaa waxaas dhamay, waa isu dunmaan waay. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb wacusmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibraahim qaala Isxaaq akhbarana waqaala aakharaani xadaثana Jariiru can Mansuur can Abi Waa'il can Cabdillaah radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: bi'sa maa shay ayaa baas leh shaygoo liaxadihim iyaga midkood u sugnaaday. Waxaa baas leh shay oo iyaga midkood u sugnaaday. Yaquulu waalmakhsuusu bidami qowluhu way qofka dhihidiisa u yidhaha: nasiitu aayata kayta wa kayta, aayadda heble heble ayaan halma. Bal huwa nusiya, waa la ilowsiiyey, waa la ilowsiiyey. Waa inuu yidhaha marka nusiitu. Istadkiru lqur'aana, qur'aankii mudaakareeyo, ka warqaba qur'aankii, hadba aqriyo, hadba siaad u xusuusnaa lahayd oo lumi lahayeen ku talagala. Istadkiru lqur'aan falahuwa, qur'aanku ashaddu ku adag weyan tafasiyan xagga fakashada min suduuri rijaali oo ka fakado min annacami, min tafasi nacami, nicmooleyda fakashadoodii oo bicuqulihaa, nicamtii oo bicuqulihaa jilib xirkeedii dhexdooda ku sugan. Geelii dabranaa oo la jilib xirayey say u fakatoo kale ayaa si ka daran ayuu qur-aanku quluubta ragga yaqaana uga fakadaa. Ee qur'aankii ka warhaya oo ka warqaba, haddii kale mar dambe ayuu maxay maarata waxna aadan ka gaarin. Suu qofka isu yaqaan, suu qofka saaxiib geel, saaxiib wiilka uu leeyahay waa geeli meel ma tegi karo, waa xiran yahay. Saas qur-aanku waad xifdisayo meel ma tegayso, marka dambe waa tegayaa. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana ibn Numayr anhu qaala xadaثana abi wa Abu Mucaawiya xa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu anhu qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiqin annahu qaal qaala Cabdullah wa Ibnu Mascuud: tacaahaduu hadihi almasaaxif, masaaxiftan ku dadaal oo ka warqaba, ka warhaya, masaaxiftan ka warhaya. Warubama qaala alqur'aan, tacaahaduu hada alqur'aan falahuwa ashaddu, isaga iyaga dag buu yihi tafasiyan xagga fakashada min suduuri rijaal uu ka fakado min annacami, min tafasi annacami min cuqulihi. Qaala wuxuu yidhi waqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yaqul axadukum nasiitu aayata kayta wa kayta, aayadda heble heble ayaan halmaamay yuusan dhihin, bal huwa nusiya, waa la ilowsiiyey.
Ha yidhaahdo nusiitu. Waxaasoo dhan waa karaahatu tanziih ee karaahatu taxriim ah. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bn Xaatim ibnu Maymuun Samiinki wayaani anuu qaala xadaanii Maxamed Bakr Albursani anuu qaala akhbarani ibnu Jurayj qaala xadaanii Cabdat bn Abi Lubaaba can Shaqiiq bni Salama wa Abu Waa'ilki annahu qaala samictu bna Mascuudin radi allahu canhu yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu bi'sa maa shay ayaa baas leh lirajuli, yacni ninka ayaa u baas leeyahay, an yaquula qowluhu wayaan nasiitu suurata kayta wakayta aw nasiitu aayata kayta wakayta, bal huwa nusiya. Wabili qaala waxadaanaa Cabdullaahi bni Baraadin Alashcariyu wa Abu Kuraybin anahuma qaala xadaanaa Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdat can Abi Muusa radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala tacaahaduu hada alqur'aan fawalladii nafsu Muxamadin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan, tafallutan iyo tafasiyan waa isla mid, min alibili geeli ayuu ka fakasho badan yahay oo fii cuquulihaa oo cuquusheedii dhexdeeda ku sugan. Wa lafdulxadiidi libni Baraad ayaa iskale, lafdiga xadiidka libni Baraad buu u sugnaaday. Baabu istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aan, sawd qur'aanka marka la aqrinayo sawd qurux badan in lagu aqriyo, sawd qurxun qofku iska raadraadiyo, walow yacni bitaxaki xataa qof uu ka fiirsado ou dhadhaajiyaba ha samaystee. Wabili qaala xadaanii Camrun Alnaaqid waZuhayr bn Xarbi anahuma qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeynata can الZuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu yablugu bihi الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaal maa adina allahu, Ilaahay ma dhegaysanin, lishayin shay dhegta uma taagin, maa adina intuu dhegaystay an linabiyi nabi, nabigoo yataqanaa sawdkiisa qurxinaya bilqur'aani, inta Ilaahay uu addoonkaas dhegaystay waxuu dhegaystaa ma jiraan. Yataqanaa bilqur'aan. Qaala alculamaa macnaa adina fi allugati alistimaac, dhegaysasho. Wa minhu qowluhu tacaala waadinat lirabbiha, rabbigeed ayay dhegaysatay, dhegta ardadii ayay rabbigeeda dhegaysatay. Qaaluu waxay dhaheen walaa yajuusu an tuxmala huna, halkaa in lagu xambaaro ma bana cala alistimaac bimacna alisqaa, dheg raaricin laguma, fainahu yastaxiilu cala allahi tacaala, bal huwa majaazun wa macnaahu alkinaayatu can taqriibihi, waa kinaayo oo looga kinaayoonayo can taqriibihi, Ilaahay dhoweyntiisa alqaariya oo dhoweeyey, iyo waijzaali hawaab, hawaabkiisa oo weyneeyo, lianna samaaca allahi tacaala laa yakhtalif. Marka inuu yani istimaac muxuu ka suurtoobaa? In dhegta aad aad ugu doogtid waxyaabaha qaar. Marka Ilaahay maqalka uu maqlo dhammaan waa siman yihiin suu Ilaahay u maqlayo subxana wa tacaala. Marka istimaac waxba keeni maayo. Marka fawajaba ta'wiilu haddaba. Qaala qowluhu yataqanaa bilqur'aanina macnaahu cinda ashaaficiyi wa asxaabihi wa akthar alculamaa min alطawaa'if wa asxaabi alfunuun yuxasinu sawtahu, wa sawtiisa qurxinaya bihi. Sufyaan bn Cuyayna muxuu yidhi? Yastaqni bihi, ku deeqtoomaya, isagoo qur'aanka ku deeqtoomaya oo yacni qur'aankii alfaadiisa iyo culuumtiisii baranaya oo culuum kale iyo maba isku shuqlinayo iyo sidii maaddo oo kale isagooba ku kaaftoomayaba. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bn Yaxya anhu qaala akhbaranii ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus xaa. Wabili qaala waxadaanii Yunus bn Cabdilaclaa annahu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camr huwa bnu Xaaris kilaahumaa wa Yunus iyo Camre can ibni Shihaabin bihada alisnaadi qaala kamaa ya'danu linabiyin, nabi su u dhegaysto oo Ilaahay uu yacnii u soo dhoweeyo u aqbalo nabigoo yataqanaa bilqur'aani, qur-aanka sawtkiisa ku qurxiya. Wabihli qaala xadaana Bishr bn Xakam anuu qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Maxamed Wahudaraawardi anuu qaala xadaana Yaziid wahuwa bn Haad, Yaziid ibn Cabdillahi bn Usaamata bn Haad ninka weyaani Allaythi, can Maxamed bn Ibraahim iyo ka wariye can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin, intuu nabi dhegaystay oo Ilaahay subxana wa tacala uu soo dhoweeyey oo naxariistiisa uu siiyey nabigu xasani sawti, nabigoo yataqanaa bilqur-aanka, yacnii sawdkiisa qurxinaya, yajharu bihi, yataqana muxuu ku magacaabay, muxuu ku fasiray? Yajharu bihi, isagoo qur-aankii la jahraya.
Kor ayuu qur-aankii u aqriyey isagoo sawdkiisa ku qurxiyey yani. Wabihi qaala waxadathana ibn akhi ibni wahbin annahu qaala xadathana cammi wa Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Camru bnu Malik, Cumar ibnu Malik iyo Waxaywat bnu Shurayx can Ibni Haad, iyagoo xadiidkii la wariyey Daraawardi la wariyey. Marka can Ibni Haad bihada lisnaadi milahu sawaa, lafdigu waa isku mid. Wa qaala wuxuu yidhi ina rasuula Allah, walam yaqul samica. Awal wuxuu annahu samica rasuula Allahi buu ahaa. Ee wuxuu yidhi Abu Hureyra riwaayadan wuxuu yidhi qaala ina rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam walam yaqul samica. Wabili qaala xadathana Xakam bnu Muusa Alqandari weeyaane qaala xadathana Hiql bnu Ziyaad saaxib Alawsaaci can Alawsaaciyi can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam maa adina allahu lishayin ka aadanihi, dhegaysashadiisa oo kale, linabiyin uu dhegaystay, yataqanaa, nabigu yataqanaa bilqur'aani, yajharu bihi, yataqanaa sawdkiisa qurxinaya, sawdkiisa qurxinaya bilqur'aan ku qurxinaya, yajharu isagoo la jahraya bihi qur'aankii. Wabihi qaala xadathana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiri waqutaybat bn Saciidin wabnu Xujrin, Caliy bnu Xujrin, annahu qaaluu xadathana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Muxamed bni Camrin, Muxamed bni Camr bni Calqamatan Waqaaska weeyaane, can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam mila xadiidi Yaxya bn Abi Kathiir. Maxaa loo jeedaa? Yani xadiidka Maxamed bni Camrin waa milu xadiidi Yaxya bn Abi Kathiir, gayra ana bna Ayuub qaala fii riwaayatihi kaidnihi, gayra ana bna Ayuub, yani Yaxya bn Ayuub, Yaxya bna Ayuub oo Ismaaciil ilaa aakhirihi, wuxuu yidhi kaidnihi ayuu yidhi, kaadanihi meeshii rag ay ahayd kaadanihi alraba welibana kaadanihi saas mada yidhi, kaidnihi buu yidhi. Kaidnihi haakada huwa fii riwaayati Ibn Ayuub bikasri alhamzati waiskaani addaali. Qaala Qaadi Ciyaad huwa calaa hadihi riwaayati bimacna alxahu calaa dalika walamr bihi. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Numayr xaa. Wabili qaala xadaana Numayr annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Malik wahuwa bnu Miqwal can Cabdillahi bni Burayda can abiihi radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam ina Cabdallahi bna Qays aw Alashcariya, Abuu Muusa Alashcari weeyaane, ucdiya waa la siiyey mizmaaran, sawd qurux ayaa la siiyey. Mizmaarka oo min mazaamiiri aali Daawuud. Asl mizmaar waa gurbaanka iyo gurbaana la siiyey, waxaa loola jeedaa sawd qurux ayaa la siiyey. Qaala alculamaa almuraadu bilmizmaari huna alsawt alxasan, wa aslu zamri alghinaa, wa aalu Daawuud huwa Daawuud nafsuhu ayaa loola jeeda ee aal kale maaha. Wa aalu fulaan qad yudlaqu calaa nafsi, ee naftiisa lagu idlaaqaa loola jeedaa. Marka wakaana Daawuud, Nabi Daawuud wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam xasana sawti jiddan. Saas darteed ayaa Abu Muusa uu nabigu ugu matelay uu yidhi Abu Muusa waxaa la siiyey mizmaaran, sawd quruxo, min mazaamiiri aali Daawuud, yani Nabiyullaahi Daawuud sawd quruxdiisii wax ka mid ayaa la siiyey ayuu yidhi. Ucdiya mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Wabili qaala xadaana Daawuud bnu Rushayd annahu qaala xadana Yaxya bn Saciid qaala xadana Dalxa can Abi Dalxata Musarif weeyaane Alyaami can Abi Burd can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alla alay slam Abi Muusa low ra'aytanii, Abu Muusa haddaad i arki lahayd, wa ana xaal astamicu aan dhegaysanayo liqiraa'atika, qiradaada aan dhegaysanayo, albaarixata xalay anoo qiradaada dhegaysanayo haddaad i arki lahayd, la ra'ayta cajaban, laqad uutiita waa lagu siiyey mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud ayaa lagu siiyey. Marka wa fi lxadiisi ana nabiya sal qara'a warajaca fii qira'ati. Qaala alqaadi ajmaca alculamaa, waxay ku ijmaaceen cala istixbaabi taxsiini sawti, sawtka oo la qurxiyo inay sunno tahay, bilqiraa'ati wa tartiiliha. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi walaxaadiisu waaridu fii dalika maxmuulatu, waxaa lagu xambaarayaa cala altaxsiini waltashwiiq. Qaala wuxuu wakhtalafuu fi lqiraa'ati bilalxaan fakariha Maaliku waljumhuur likhuruujiha cama jaa bihi cama jaa alqur'aanu lahu min alkhushuuci waltafahumi uu ku yimid ayaa laga waayey.
Wa abaaxa Abu Xaniifata wa jamaacatu min asalafi lilaxaadiid, walianna dalika sababun lilriqati, in sawdka la jelciyo sababun lilriqati wa ithaarati alkhashyati wa iqbaali nufuusi cala istimaacihi. Qultu qaala shaaficiyu raximah llahu fii mowdicin akrahu alqiraa'ata bilalxaan, lagu akhriyaa nacay, yacni waa yacni alxaanta oo lagu akhriyo ayaa nacay buu yidhi. Wa qaala fii mowdicin aakhara laa akrahuha. Qaala asxaabuna waxay yidhahdeen laysa lahu fiiha khilaaf, maha khilaaf ku jira, wainama huwa ikhtilaafu xaalayni, faxaysu kariha araada idaa madada, waa markuu jiidjiidayo, wa akhraja alkalaama can mowdicihi biziyaadatin aw naqsin aw maddin hayri mamduud, maddi hayri mamduud, aw idqaami maa laa yajuusu idqaamuhu wanaxwu dalik. Waxaysu abaaxaana araada idaa lam yakun fiiha yacni tagayurun limowdici alkalaam, markuus ku sugnayn wayaan marka oo sawdkii la qurxinaya keli ah. Baabu dikri qiraa'ati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam suurata alfatxi, sheegiddii la sheegayey aqrintii nabiga sala allahu alayhi wasalam suurat alfatxi uu aqriyey yowma fatxi Makkata. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cabdullah bn Idriis Alawdi wawakiicu can Shucbata can Mucaawiyata bni Qura Almuzani anhu qaala samictu Cabdallahi bni Mugafal Almuzani radi allahu canhu yaquulu qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam caama alfatxi fii masiirin, socod dhexdiisa ku aqriyey oo lahu asaga u sugnaaday, socod oo socday, suurat alfatxi buu aqriyey calaa raaxilati, raaxiladiisa dusheeda xaalo mid ku sugan yuuna buu aqriyey. Farajaca, waa tarjiiciyey, fii qiraa'atihi, qiradiisii ayuu tarjiiciyey. Qaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi lowlaa annii akhaafu, haddaanan cabso lahayn buu yidhi, waa Mucaawiyatu bn Qura, an yajtamic calaya annaas, dadku inay ugu soo ururaan, ugu soo kulmaan, haddaanan ka cabso lahayn, la xakaytu lahum lakum, waa idin sheegi lahaa, waa idin dhaajin lahaa qiraa'atahu, sidii aan uga maqla aniguna aan u dhihi lahaa buu yidhi, laakiin waxaan ka cabsi dadku inay soo aruuraan. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muthana wa Maxamed bn Bashaar anahuma qaala bnu lmuthana xadaana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaana Shucbatu can Mucaawiyata bni Qura annahu qaala samictu Cabdallahi bni Mugafal qaala ra'aytu rasuul lah sal allahu alayh wasalam yowma fatxi Makata calaa naaqatihi, hashiis dusheeda ka sugan, yaqra'u asagoo aqrinaya suurat alfatxi. Qaala wuxuu faqara'a ibnu lmugafal warajaca, waa tarjiiciyey. Qaala Mucaawiyatu wuxuu lowlaa ana annaasa, lowla annaasu, dadka ma ahaateene, la akhadtu lakum bidalika aladii dakarahu ibnu Muqafalin can inabiy, la akhadtu lakum, waa idin qaadi lahaa, bidalikaas alladii kaasoo dakarahu ibnu Muqafal, Cabdullah Muqafal uu sheegay, can nabi uu ka sheegay sala allahu alayhi wasalam. Marka tarjiicuna waxa weeyaan inuu qofku laba tarjiic, tarjiic oo mamnuuca oo qur-aanka aan lagu aqrin karin iyo tarjiic oo sax ah ayaa jira. Tarjiica mamnuuca ahi waxa weeyaan inuu ziyaado uu qofkii keeno meel, yacni maxaa la yidhahdaa, xaraf ziyaado ah, ama hamsa ha ahaato ama ya ha ahaato ama maxaad maaratay wax aan meesha ku jirin inuu ku soo siyaadiyo, waa tarjiic oo mamnuuc ah. Hadduu maalan yidhaahdo kale meesha mamduudka badanaa mamduudka ku timaadaa, meesha madka iyo ku timaadaa, uu yidhaahdo kale waladaalin, had meesha laga rabay uu yidhaahdo waladaa uu yidhaahdo kale hadduu yidhaahdo, waa markaas waa mamnuuc midda ah. Haddii laakiin isagoo fudud waladaal waladaa saas kale hadduu yidhaahdo uusan dhehaynin, taasi markaas waa tarjiic oo iska banaan. Tarjiica waxaa kaloo leeyihiin kaasoo dhan qaara ku fasiray culimada ka mid xadiidka markay fasirayaan, waxay leeyihin tarjiic oo nabigu iska doonay ma ahayne, waxaa keenaya daabadda nafteeda oo socota oo hadba ilawasaan u socota, isaga marka codkiisa waxaa saameynaya daabaddaas nafteeda, ee tarjiic oo nabigu u qasday ma ahayn. Tarjiica qaar waxay leeyihin saasba maahane, aayadda markuu dhameeyo aayadda haddana soo ku soo celinaya oo tarjiicaas intaasba sida intaasba waa la sheegaa tafsiirka oo tarjiica. Marka waa saas weeye. Faqara'a ibnu Muqafal warajaca, faqaala Mucaawiyatu lowla annaasu, dadka aysan jiri lahayn, dadka ma ahaateene, la akhadtu, waan qaadi lahaa, lakum adinka, bidaalika kaasaan qaadi lahaa, Alladii kaasoo dakarahu Ibnu Muqafal can inabi uu ka sheegay sala Allahu alay wasalam, ayaa ana sidii u dhihi lahaa. Wabili qaala xadaanaahu Yaxya bnu Xabiib Alxaarisiyu qaala xadaana Khaalid bnu Xaaris Alhujaymi xaa. Wabili qaala xadaana Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari annahu qaala xadaana abi Mucaad Al-Canbari qaala, waa Hujaymigii iyo waxaa weeyaan Mucaade, xadaana Shucbatu bihada isnaadi naxwahu, naxwu xadiii Gundar. Wa fii xadiidi Khaalid ibn Xaaris qaala calaa raaxilatin yasiiru wahuwa yaqra'u suurata alfatxi. Calaa raaxilatihi iyo calaa naaqatihi mid ma, calaa raaxilatin ayuu yihi, warxal huwa yaqra'u suurata alfatxi. Baabu nuzuuli sakiinati, xasilaan soo degiddeedii u baab yahay, liqiraa'ati alqur'aani u soo deg, qur-aanka marka la aqrinayo oo sakiina soo degooto. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Abu Khaysamata waa Zuhayr ibnu Mucaawiya can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa radi allahu canhu qaala kaana rajulu, nin ayaa wuxuu ahaa yaqra'u ku akhriya suurata alkahfi, ninaa suuratu kahfi akhrinaya, wa cindahu agtiisana xaal farasun uu ku sugan yahay, faraskoo marbuudun la xiray, bishadanayni laba xarig lagu xiray. Waxaa agtiisa ku sugnaa faras laba xarig lagu xiray, laba xarig oo dhaadheer lagu xiray. Fataqashatu waxaa daboolay saxaabatu, markaas faraska waxaa soo daboolay daruur ayaa soo dabooshay. Fajacalat waxay bilowday farastii taduuru inay wareegayso, watadnu ay dhowaanayso. Fajacalat saxaabadii dheh, waa daruurtii waxa bilaabay. Fajacalat waxay bilowday daruurtii taduuru inay wareeganayso, watadnuu, wajacala farasuhuna wuxuu bilaabay faraskiisina yanfiru inuu cararay minhaa, saxaabadii uu ka cararay. Muxuu ka cararay? Daruurtii uu ka cararay isna yanfiru wuu cararaya. Falamaa asbaxa, markuu waabelisay ninkii saxaabiga ahaa, ata nabiyu u yimid sala Allahu alayh wasalam, fadakara dalika lahu, arrinkaas u sheegay, arrinkii dhacay buu u sheegay. Faqaala sala Allahu alayh wasalam: tilka asakiina, taasu xasilnaan weeyaan, sakiinadu tanazalat lilqur'aani, qur-aanka usoo degootay, tanazalat lilqur'aani, qur-aanka usoo degootay. Wabihi qaala xadaana bnu lmuhana wbnu Bashaar walafdu libna lmuhana anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaq anahu qaala samictu lbara'a radi allahu canhu yaquul qara'a rajulun ilkahfa, nin ayaa kahf aqriyay, wa fi daarina xaal daabatun ay ku sugan tahay, fajacalat tanfiru, waxay bilow inay cararayso. Fanadara, ninkii baa fiiriyey, faidaa dabaaba oo wuxuu yidhi saxaaba, waa isla mid labadu yihi, saxaabadu qad khashiyathu soo dabashay. Farastu maxay ka cararaysaa is leeyahy caawa dhan. Markaasuu koruu fiiriyey, saa wuxuu arkayba faras, waxaan era daruur oo soo dabooshay. Faqaala wuxuu yidhi fadakara dalika, qaala wuxuu yidhi fadakara dalika lilnabiyi sala Allahu alayh wasalam, faqaal iqra' fulaan, iqra' hebelow aqri. Iqra' ma ahan amrun bilqiraa'ati, yani farid laysfaray hadda inuu wax aqriyo ma aha waxa laysfaraya hadda aqri maaha macnaheedu, laakiin macnuhu waxaa weeyaan alla ficnaa lahay aan sii wado, maxaad u aqrin weyde oo kale wey. Iqra' fulaan, hebelow aqri, yani maxaad u aqrin weyde inaad akhrisaa oo sii wado. Fa inahaa iyadu asakiinatu weeyaan oo tanazala degootay cinda alqur'aan, oo qaala wuxuu tanazalat lilqur'aan, qur-aanka soo degootay. Wabihi qaala xadaana bnu Muhana annahu qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Mahdi wa Abu Mucaawiya anahuma qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaq. Abu Daawuud waa kay Abu Daawuud Adayaalisi, Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Jaaruud ninka ah wey, saaxiib Shucba. Qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaq annahu qaala samictu lbaraa yaquulu fadakaraa naxwahu ayay sheegeen, hayra annahumaa qaalaa, laakiin labadu waxay labadee waa Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Abu Daawuud, tanquzu tanquzu wajacalat farasahu tanquzu, ay tan bimacnaa tahibu wey, inay boodeyso, tahibu inay boodeysa, boodboodi bilowday wey. Wabili qaala waxadaanii Xasan ibnu Caliyin Alkhalaal Alxulwaani, Xasan ibnu Caliyin Alxulwaani Alkhalaal waxajaaj ibn Shaacir wataqaaraba fi lafd.
Anahuma qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim, Yacquub ibn Ibraahim ibn Sacd ibn Ibraahim bn Cabdiraxmaan Cawf kooyaani, qaala xadaثana abi anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haad wa Yaziid bn Cabdillahi bn Usaamata bn Haad ana Khabaab, ana Cabdallahi bn Khabaab xadatahu ana Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu xadatahu ana Usaamata bna Zayd, ana Usayd bna Xudayr radi allahu canhu baynamaa goor huwa isagu leylatan habeen yaqra'u aqrinayo fii mirbadihi. Mirbad waa meesha lagu qallajiyo timirta iyo waa meesha timirta iyo lagu qallajiyo oo lagu aruuriyo mirbad la yidhahdaa. Fii mirbadihi, mirbadkiisii meeshuu ku qallajinayey isagoo ku aqrinaya Qur'aan, id jaalat waxaa wareegtay farasu farastiisi, farastii iska daba wareegatay. Faqara'a u aqriyey, uma jaalat ukhraa, mar kale haddana wareeg, faqara'a u aqriyey, uma jaalat aydan. Qaala Usaydu wuxuu yidhi: fakhashiitu waan cabsaday an tada'a inay ku istaagto Yaxya. Yaxya wiil uu dhalay oo Yaxya ibnu Usayd ibnu Xudayr la yidhaahdo yaa meesha joogay jiifay. Waxaan ka cabsaday inay farasta ku istaagto marka wiilkaas yar. Faqumtu ilayha, markaasaan u istaagay, faidaa milu dulla, salaaddii markuu baxay, faidaa milu dulla, daruurtii oo kale ayay ahaatay fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa. Saa marka u fiiriyeba daruuroo kale ayaa madaxayga dushiisa ku sugan. Fiihaa daruurta dhexdeedana xaal amhaalu suruj, faynusyaalo oo kale, mitermakisyaal oo kale ayaa dhexdeeda ku sugan. Carajat waa kortay filjawi, jawigii saa u kortay, xataa maa araaha ilaa aan arkin. Tartiibtay u sii socotay, cirkay sii kortay, hawadaas koray sii kortay ilaa aan u jeedi waayo markii dambe, xataa maa araaha. Qaal wuxuu faqadowtu waan jarmaaday calaa rasuuli lah sal allahu alay wasalam, faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, baynamaa ana albaarixa min jawfi leyl, habeenkii saqda dhexe, aqra anagu aqrinaya fii mirbadii, meeshii waxaan ku qalajinayay, id jaalat farasii. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: iqra' ibnu Xudayr, aqri ayuu ugu yidhi. Marka iqra macnaheedu waxa way hadda waa farid hadda lisfaray hadda inuu aqriyo maahee, laakiin waxaa loola jeedaa waa inaad aqridaa fiicnayd wey, saas ula jeedaa, inaad aqrido ay aad iyo aad u fiicnayd. Iqra marka waxa weeyaan kaana yanbagii, waxaa habboonaa an tastamira cala alqur'aan wataqtanima maa xasala laka min nuzuuli lmalaa'ikati, min nuzuuli sakiinati walmalaa'ika, watastakir aadna weli badsato min alqiraa'a allatii hiya sababu baqaa'iha, say ku joogi lahayd aad farkii qabto iska wado maanta o dhan fiicneed ee hadda aqri laleeyahay ma aha. Uma jaalat ayضa. Qaala Usayd: fakhashiitu an tadaa, waxaa tidhahdaa baynama ana albaarixata min jawfi alleyli aqra'u fii mirbadii, mirbadkii anuu ku aqrinaya, id jaalat waxaa wareegtay farasii. Faqaala rasul lah sal iqra' ya bna Xudayr. Qaaluu faqara'tu, uma jaalat ayضa. Faqaala rasul lah sal iqra' ibna Xudayr. Qaalu faqara'tu, uma jaalat ayضa. Faqaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: iqra' ibna Xudayr. Qaala fansaraftu, markaas ma aqri waan ka baxay yiri salaaddii aan ku iri buu yiri. Wa kaana Yaxya qariiban minha, Yaxya ayaa u dhowaa. Rasuul Allow, khashiitu an tada'ahu, inuu ku istaagtan ka cabsay. Fara'aytu mithla dulla, daruurtii oo kale ayaa arkay, fiiha dhexda xaal amhaalu suruj, faynusyaalo oo kale dhexday ku sugan yihiin. Carajat fi ljawi xataa ma araha. Faqaala rasul lah sal lla alay slam: tilka almalaa'ikatu, taas waa malaa'ig, kaanat tastamicu lak, tu ku dhegaysata ayay ahayd. Walow qara'ta, haddaad wadi lahayd iska aqrin lahayd, la asbaxat, way waa berisan lahayd, yaraahaa, malaa'igtaa waa berisan lahayd, yaraahaa xaalay arkayaan annaas dadkii, maa tastatiru minhum, iyadoon iska qarinaynin oo iyadoon iska asturaynin oo bannaanka taalla ayaa la arki lahaa subxii haddaad sii wadi lahayd. Marka sakiinadu maxay tahay iyadu sakiina? Marka wuxuu yidhi: qad qiila fii macna asakiinati huna ashyaa, almukhtaaru minha annaha shayun, sakiinadu waa shay oo min makhluuqaat illahi tacaala ka mida, fiihi waxaa ku sugan طumaaniinatu waraxmatu, wa minhu wa macahu almalaa'ikatu, wallahu aclam. Wa fii hada xadiis waxaa ku sugan jawaazu ru'yati axaadi lummati almalaa'ika, axaad ulumma inay malaa'ig arki karaan, inay bannaanta inay arkaan, qof qof dadku inay arki karaan, qofka Ilaahay tuso subxana wa tacaala inay malaa'igtii arki karaan. Baabu fadiilati xaafidi lqur'aan, qorka xaafid qur'aanka fadligiisa u baabya.
Wabile qaala waxadaanaa Qutaybat bn Saciid wa Abu Kaamil Aljaxdariyu kilaahuma can Abi Cawaana qaala Qutaybatu xadaana Abu Cawaana can Qataada can Anas can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'mini, qofka mu'minka sifadiisii, alladii mu'minkoo yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya. Waa nin mu'min ah, qur-aankan wuu yaqaanaa, wuu aqriyaa. Mathalu utrujati, utrujadii oo kale. Geed utrujadu waa geed macaan oo midhihiisa la cuno, midho macaan wey, aaday u macaanta, waana carafaysa, wayna udgeysaa, udug iyo wax isku darsatay, caraf iyo wax isku darsatay iyo macaan. Riixuhaa ayib wa dacmuhaana ayib. Qofka muminkaa saasuu leey qur-aanka akhriya. Wa mathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u lqur'aan, muminka aan qur-aanka akhrina, mathalu tamrati, timir oo kale wa. Ba haddaad afgashato alla macaana, haddaad maanta o urinaysana ma soo carfayso. Laa riixa lahaa, riix ma sugna, wa dacmuha xulu. Wa mathalu munaafiqi aladii yaqra'u lqur'aanana mathalu rayxaan, waa geedda la udugsado inta lasoo goosto, riixuhaa ayibun wa dacmuhaana murun, dhadhankeeduna waa qaraar. Wa mathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u lqur'aana ka mathali xandala, qaradameerkii sifadiisa oo kale, laysa lahaa riixun wa dacmuhaa murun. Bimacnaa waxaa weya qofka mu'minka iimaanka ayaa qalbigiisu la nuuraya, iimaankii qalbigiisu waa nuursan yahay, waa qurxon yahay iimaanku jir dartiisa. Markii qur-aanka uu aqriyana daahirkiisii baa qurxonaanaya, isaga dhan meel yaroo la tuuraba maba lahaba, meel la tuuro ma laha isaga dhanba. Waxa weya waa saas. Midka qofka mu'minka ah oo qur-aanka aan akhrinaynin, isaga iimaankiisi waa haystaa, laakiin wixii qurxin lahaa oo daahirkiisa ma hayo. Munaafiqii isagana noocaasoo kale, qur-aankuu akrinaya daahirkiisa waa fiican yahay, laakiin baatinkiisa yaa qashin ah. Kan kalena de wuxuu hayo ma leh. Baabu fadli lmaahiri, maahirkii fadligiisa ayuu u baab yahay, bilqur'aani, qur-aanka maahirka ku ahaa, aad u yaqaanay. Waladii wa fadli ladii, iyo kii fadligiisa yatatactacu, yacni dhacdhacayay, fiihi qur-aanka dhexdiisa ku dhacdhacayay. Marka waa midka tactacadu waxaa weeyaan kelima markuu baxo mid kaluu ku laabanaya, waa jebinaya, waa soo bilaabaya, waa jebinaya, waa soo bilaabaya. Wabihi qaala xadaثana Qutayba bn Saciid wa Maxamed bn Cubayd Algubari jamiica can Abi Cawaanata ka wariyeen. Waxmaya ka boodey. Wabihi qaala xadaثana Hadaab ibnu Khaalid, waa kii magaciisa Hudba ayaa magaciisa la yihahdaa, Hadaabna waa laqabkiisa. Marka Hadaab ibnu Khaalid anu qaala xadaثana Hamaam xaa. Wabihi qaala xadaثana Maxamed anu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Shucbata, kilaahumaa waa Hamaam iyo Shucba can Qataadata bihada isnaadi milahu, hayra ana fi xadiidi Hamaam badala almunaafiqi alfaajir. Wa mathalu lfaajiri aladii laa yaqra'u lqur'aana buu yidhi. Baabu fadli lmaahiri, kii maahirka ahaa fadligiisa u baab yahay, bilqur'aani, qur-aanka maahirku ah, xaafidku ahaa, waladii kii fadligiisi yatatactacu, yacnii fiihi qur-aanka dhexdiisa ku dhacdhacayay oo gefgefayey, hadba waa ku laabanaya, waa gefgefaya, waa laabanaya, haddana waa soo celinaya. Wabihi qaala xadaثana Qutaybat bn Saciidi wa Maxamed bn Cubayd Algubari jamiica can Abi Cawaanata. Qaala bnu Cubaydin xadaثana Abu Cawaanata can Qataada can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam, Sacd bni Hishaam bni Caamir horaa usoo marnay, can Caaishata radi anha qaalat qaala rasul lah sal alla alay wasalam: almaahiru bilqur'aan, qur-aanka dhexdiisa midka maahir ku eh, maca asafarati, malaa'igta safarada la jirkeedu ahday, safaradii alkiraami ee maamuusnaa, albararati ee mudiiciinta Ilaahay adeecay. Malaa'igtaas oo safarada la yidhahdo, sufaraa oo u dhexeeya Ilaahay iyo ambiyada, waa kuwa mucalimiinta ambiyada qur-aanka u keena, kuwaasaa oo Ilaahay iyo ambiyadiisa u dhexeeyaan, saasaa sufara loo yidhi. Malaa'igtaas oo ku yacni ku darajo yahay. Waladii yaqra'u lqur'aana, ka qur-aanka akhriya, wayatatactacu, oo kufkufaya oo dhacdhacaya, fiihi qur-aanka dhexdiisa, walxaal huwa qur-aankuna shaaqun mid dhibay uu caleyhi dushiisa, lahu ajraan, laba ajri buu leeyahay, laba ajri, laakiin kii hore ma gaarayo, kaasi malaa'igtu haleelayba.
Marka waa saas. Marka maahirku waa kay alxaadiq alkaamilu alxifdi alladii laa yatawaqaf, waa midkaan istaagaynin, walaa yashuqu calayhi qiraadu ma dhibayso, waa lijawdati xifdihi wa itqaanihi, xifdigiisa ayaa aada u sugan. Marka waa saas weeyaan. Wa ama aladii yatatactac fiihi fahuwa aladii yataradad, waa midka laalaabanaya fii tilaawatihi lidacfi xifdihi. Muxuu samaynayaa? Meeluu gafaya, waa ku laabanaya, meeshuu gafaya. Tatactuca naftiisa taradudka lagu macneeyaba. Waladii yatatactacu ay yataradadu, waa midka laalaabanaya, waa qaldiya, waa soo lacelinaya, waa la falahu ajraani, ajrun bilqiraa'a wa ajrun bitatactucihi fii tilaawatihi wa mashaqatihi. Qaala qaadi wuxuu yihi wagayruhu min alculamaa walaysa macnaahu aladii yatatactacu calayhi lahu min alajri akharu min almaahiri bihi, bal ilmaahiru afdal waakharu ajra liannahu maca safarati alkiraam walahu ujuurun kaiira. Walam yudkur hadihi almansilata, walam yudkar lama sheegin, hadihi almansilatu ligayrihi looma sheegin. Wakayfa yulxaqu bihi, wakayfa yalxaqu bihi, se u haleelaya man lam yactani bikitaab illahi tacaala wa xifdihi wa itqaanihi wa kasrat tilaawatihi wa daraasatihi kactinaahi xataa mahara fiihi. Cid la mid noqonaysa ma jirta kaa. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed Muhana annahu qaala xadaana bn Abi Cadiyin Muxamed can Saciid huwa bn Abi Caruuba xaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiicun can Hishaam Addastawaa'i kilaahuma can Qataadata bihada lisnaadi. Waqaala fi xadiidi Wakiicin: waladii yaqra'u alqur'aan walxaal huwa iyo alqur'aan yashtadu ou adkaanaya calayhi lahu ajraan. Baabu istixbaabi qiraa'ati alqur'aani cala ahli alfadli walxudaaqi fiihi wain kaana alqaari afdala min almaqruu'i calayhi. Baabu istixbaabi qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa sunnanimada u baabyahay, calaa ahli lfadli, dadka ahlufadliga lagu dul aqriyo, waalxudaaqi wa cala alxudaaqi, dadka xaadiqiinta ku ah aad u yaqaana lagu dul aqriyo, fiihi qur-aanka xaadiqiinta ku ah. Wain kaana alqaari, kan aqrinaya hab ahdo, afdala mid fadli badan, min almaqruu'i calayh, kan lagu aqrinaya ma ka fadli bato. Wabili qaala xadaana Hadaa bnu Khaalid anhu qaala xadaana Hamaamu qaala xadaana Qataadatu can Anas bn Maalikin radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alayh wasalam qaala liubayin, Ubay bnu Kacbin radi allahu anhu, wuxuu ku yidhi: ina Allaha amaranii an aqra'a, in aqriyo, calayka dushaada. Qaala wuxuu yidhi: Allahu samaanii, ma Ilaahay baa i magacaabay, laka adiga ii kaa magacaabay, Ubay ku akri miyuu ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi: Allahu samaaka lii. Qaala fajacala Ubayun yabki, Ubay wuxuu bilaabayba inuu ooyiyo ooyin. Ma Ilaahay baa magaceyga sheegay? Ma Ilaahay magacaabay? Ilaahay magaceyga sheegay, nicmo weyn waaye, nicmadaas maxaan ku abaalgudayaa ama aan ka gaabiyaa oo nicmadii shukrigeeda aan ka bixi waayaa? Fajacala Ubayun yabkii. Wabili qaala xadaana Maxamed Muhana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbata annahu qaala samictu Qataada yuxadisu can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam liubay bni Kacbin: ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun iladiina kafaruu. Qaala: wasamaanii lak, oo ma ii kaa magacaab? Qaala: nacam. Qaala: fabakaa. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Xabiib Alxaarisiyu annahu qaala xadaana Khaalid Alhujay, yacni bn Xaaris Hujaybi weeyaane, qaala xadaana Shucbatu can Qataada annahu qaala samictu Anasan radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal alla alay slm liubayin bimilihi, ay bimili Muxamed, xadiidi Maxamed Jacfar. Asaaniiddan hadda saddexda dhammaan min awali ila aakhira waa wada basriyiin wey. Marka xadiiska waxaa ku sugan fawaa'id fara badan oo wixii loo tarjumaystay ay ugu horeyso ayaa ku sugan. Dhihidda marka uu yidhi Ubay radi allahu canhu: Allahu samaanii laka, ma Ilaahay baa ii kaa magacaabay, annahu yajuusu waxaa bannaan an yakuuna Allahu tacaala amara nabiy sal alla alay slam yaqra' calaa rajulin min ummatih, nin ummaddaada ka mida qur'aan ku akhri, walam yanusa calaa Ubayin, faaraada Ubayin wuxuu an yataxaqaqa, inuu hubsado, hal nasa calayhi, Ilaahay inuu caddeeyey oo Ubay uu yidhi aw qaala calaa rajulin. Marka fa yu'khadu minhu, waxaa laga qaadanaya alistihbaatu fi lmuxtamalaat, waxyaabaha muxtamalaadkan waa dhici karta in la hubsado. Waاkhtalafuu fi xikmati, Xikmadii fii qiraa'atihi sala allahu alay slam calaa Ubay, walmukhtaaru ana sababaha an tastana alumma, ummaddu inay sunna ka dhigato, bidalika fi lqiraa'ati cala ahli alitqaani waalfadl, wayatacalamuu aadaaba qiraa'atin ay bartaan, walaa ya'nafu axadu min dalik, qofna uusan ka santaagin. Waqiil waxaa litanbiih, baraarujin darteedii ayaa nabigu loo amray inuu ugu dul aqriyo calaa jalaalati Ubayin wa ahliyatihi, Ubay iyo ahliyadiisa baraarujin lagu baraarujinayo, liakhdi alqur'aani canhu. Wa kaana bacdahu sala allahu alay sl, nabigu kabacdina muxuu Ubay noqday? Ra'san wa imaaman fii iqraa'i alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa ayuu imaam iyo ra'siba ka noqday. Wa huwa ajalu naashiriihi buu yidhi, inta qur-aanka fidisay kan ugu weyn wey, aw min ajalihim buu yidhi, ama ku waaweyn mid ka mida wey. Wayatadamanu xadiisku wuxuu kaloo dimninayaa mucjizatan lirasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, oo muxuu ku ilaa Ubayga saas noqon doono ku dul aqri way, saasuu noqon doonaa wey. Wa amaa takhsiisu hadihi suura lam yakun, maxaa loo khasisay? Faliannaha wajiizatun, waa tu gaaban oo jaamicatun kulminaysa liqawaacida kaiira min usuuli iddiin, qawaacid fara badan oo usuusha diin ka mid ah, waa qiyaamihii, waa wax walba, waa rusushii, waa macaadkii, jannadii iyo naartii iyo diinka iyo ikhlaaskii, wax walba. Marka min usuuli iddiini wa furuucihi wa muhimaatihi walikhlaasi wa tadhiiri alquluub ayay kulmisay. Wa kaana alwaqtu, waqti wuxuu ahaa yaqtadii alikhtisaar, waqtigan markaas suuraddaas wax dhan kulminaysa saasaa loogu soo qaaday. Baabu fadli istimaaci alqur'aan, qur-aanka oo la dhegeysto fadligiisii, iyo wa dalabi alqiraa'ati, qiraadii oo la dalbo, min xaafidihi, ka xifdisanaa, lilistimaaci, dhegeysasho darteedna looga dalbado, walbukaa, iyo ooyin, cinda alqiraa'ati, qur-aanka akhrinta agtiisa la ooyo, watadaburi, iyo tadaburkii yuu u baabay. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb jamiica can Xafs, qaala Abu Kurayb xadaanaa Xafs bnu Qiyaas can Ilacmash can Ibraahiima can Cabiidata la raba, anigoo iga qalday Cubaydatu yidhi, caynku waa lagama maarmaan in la kor dhigo. Can Cabiidata bni Camrin Asalmaani weeyaane, can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala qaala lii rasul lah sal allahu alayh wasalam iqra' calaya alqur'aan. Nabigaa yidhi, Cabdullaahiyow, igu dul aqri qur-aanka. Qaala faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, aqra'u calayka, ma dushaadan ku aqrinaya, wa calayka xaal unzila deji, wal xaal calayka unzila. Qaala wuxuu yidhi, innii ashtahii, waan ishtahaynaya, an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay inaan qur-aan ka maqlo hayrkay. Faqara'tu nisaa, suuratu nisa ayaan aqriyey, xataa idaa balaqtu, markaan gaaray, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Marka aayaddaas aqriyey, sidee ayaa fakayfa sidee ayuu xaalku ahaanaya idaa ji'naa, markaan imaanno, min kulli ummatin, aan kala imaanno, bishahiidin, mid ku marag fura, ummad kasta markaan ka soo dhex bixinno kii iyaga ku marag furi lahaa, waji'naa bika, adigana aan kula imaanno, shahiidan, adoo marag furaya, calaa haaulaa, kuwan adoo ku marag furaya. Rafactu ra'si, madaxan kor u qaaday buu yidhi, anaa kor u qaaday. Aw qaal wuxuu yidhi, hamazanii rajulun ayaa i qonjiyey, ilaa jambii, nin dhinaceyga jooga i qonjiyey. Farafactu ra'si, markaas madaxa kor u qaaday. Fara'aytu, markaas arkay, dumuucahu, ilintii nabiga sala allahu alayh wasalam, tasiilu, xaalo ay shubmayso. Waxaan arkay ilintii nabiga oo shubmaysa sala allahu alayh wasalam. Marka istimaacu alqur'aan wa dalabu alqiraa'a iyo walbukaa dhammaan waa ku hoda jiraan cinda atadaburi, cinda alqiraa'ati watadabur. Wabili qaala xadaanaa Hanaad ibnu Sari, Hanaad ibnu Sari wa Minjaab ibnu Xaarith Atamiimi jamiica can Caliy bni Mushir can ilacmashi bihada alisnaadi, wazaada Hanaadu fii riwaayatihi qaala lii rasul lah sal lla alay sl huwa cala almimbari iqra' calaya ayuu ugu yidhi. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaanaa Abu Usaamata qaala xadaanii Miscar, wa qaala Abu Kuraybin can Miscar, xadaanii ma dhihin, can Miscar can Camri Mara Aljamali weyaane can Ibraahim Annakhaci annahu qaala qaala anabiyu, waa mursal markaas, laakiin riwaayadii horeoo Acmash ayaa soo ogaatay xadiisku inuu mawsuul yahay. Marka waa saas weeyaan. Laakiin muxuu yidhi Camrun Mura can Ibraahiima qaala wuxuu yidhi qaala anabiyu sala allah alay Cabdillahi bn Mascuud iqra' calaya, qaala aqra'u calayka wacalayka unzil.
Qaala inii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay dad kale inaan ka maqlo ayaan jeclahay. Qaala faqara'a calayhi min awali suurati alnisa ilaa qowlihi fakayfa ida ji'naa min kuli ummati bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fabakaa. Qaala Miscar faxadaanii Macn, waa Macnu bni Cabdiraxmaan, Macnu bnu Cabdiraxmaan ibni Mascuud, Cabdiraxmaan ibn Mascuud wiilkiisii ayaa dhalay. Waa nin imaama oo weyn ayuu ahaa, nin cajiiba ayuu ahaa Macnigu. Can Jacfarin Camr bni Xurayth ka wariy can abiihi can ibni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal alla alay slm shahiidan calayhim maa dumtu fiihim aw maa kuntu fiihim, intaan dhexda shaka Miscaro, shahiidan maa dumtu, shahiidan maa dumtu fiihim, saas miya mase shahiidan calayhim maa ku jirtay? Shahiidan calayhim, calayhim ku jirtay. Ya saas may qur-aanku ahaa, shahiidan calayhim maa dumtu fiihim. Marka yani marka wuxuu tiyo wuxuu yihi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam shahiidan, yani muxuu leeyahay markuu yidhi waji'naa bika calaa haaulaa, kuwaas aan la imaano shahiidan furaya. Markaasuu ooyey nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka Miscar wuxuu yidhi faxadaanii Macn, xadiidka ilaa mursal ahaan uu ku wariyey Camr bn Mura. Marka wuxuu yidhi faxadaanii Macnu bni Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi Mascuud weeyaane, can Jacfar bni Camr bni Xurayth can abiihi oo Camr bn Xurayth saxaabigii waa saxaabiyun can saxaabi can ibni Mascuud qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam shahiidan calayhim, anuu ayaga ku markhaati furaya oo goobjoog u ahaa, maa dumtu fiihim, intaan dhexdooda joogay, ow maa kuntu fiihim, intii dhexdooda aan joogay. Shaka Miscaru. Marka yani wuxuu leeyahay ujeeddadu waxaa weeyaan aniga haddii oo markii maxaa la yidhahdaa lay weydiiyo intii aan joogay ayaan sheegi karaa, waaba sheegaya intii anigu aan joogay waa yacni, laakiin ilaa Nabiyullah Ciisa qisadiisay ahayd maa dumtu fiihim shahiidan calayhim maa dumtu fiihim, intii aan iyaga dhexdooda aan joogo, iyaga dhexdooda aan joogay, anaaba joogayba, intii ka dambaysana adiga ayaa anta raqiibu calayhim, adaa markaas raqiib Ilaahay ka ahaa. Marka tii u akhriyay marka aayaddii sidii Nabiyullah Ciisa calayhi salaam shahiidan calayhim maa dumtu fiihim. ومن قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة أنه قال حدثنا جرير عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله. Waata haddana Acmash haddana ayuu ku soo laabtay oo xadiidka marfuuc ka dhigay, mawsuul ka dhigay. Maya, waa mid kale, xadiid kale kan sumshqa maha, waa mid kale. Can ilacmash can Ibraahim can Calqamata can Cabdillahi radi allahu canhu annahu qaala kuntu bixims, yacni Cabdullahi ibn Mascuud aa dhahay Xims ayaan joogay oo Shaam ah. Faqaala lii bacdulqowm, waxay ugu yidhahdeen iqra' calayna, qur-aanka nagu dul aqri. Faqara'tu, waan aqriyey, calayhim dushooda ayaan ku aqriyey, suurata Yuusuf ayaan ku aqriyey. Qaala faqaala rajulu min alqowm, nin qowm ka mida wuxuu yidhi wallaahi maa haakada unzilat, wallahi saas laguma soo dejin ayuu yidhi, wallaahi saas aad u aqrisay laguma soo dejin buu yidhi. Qaala wuxuu qultu waxaan yidhi wayxak wallaahi laqad qara'tuhaa, anaa aqriyey, calaa rasuuli lah sal alla rasuulka ilahi baan ku dul aqriyey. Faqaala lii wuxuu wi markaa ninki axsanta, waad fiican tahay haddaba oo yidhi buu yidhi, waad fiican tahay. Fa baynamaa ana ukallimhu, anoo la hadlaya isagii, id wajadtu minhu, waxaa ma ka helayba riixa alkhamri, ilaa waa nin cabsan, khamri urkiis ayaan ka helay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi atashrabu alkhamra, khamri miyaad cabaysaa, wa tukadibu bilkitaabi, kitaabka Ilahina ma beeninaysaa? Ma inta khamri maxaa isku darsatay? Yacnii bayna shurbi alkhamri iyo wa bayna alinkaari, bayna inkaari bacdi kitaabi inkaar, yani aad beenin hadday tahay, haddii maba la jeedala majeedalba lagu dhufteen qoorta laga jari lahaa, ilaa waa murteedu noqon lahaa. Marka wuxuu yidhi laa tabrax buu yidhi, wallaahadan faaruqaynuu yidhi xataa ajlidaka, ilaa khamriga aan kaa jeedo inaad meeshan ka tegayn. Qaala fajaladtu, waan jeeday alxadda. Hadda xadka waxaa jeedla oo jeedal iyo Wax walba goyn iyo xuduud fulinteed waxaa iskale imaam. Ibnu Mascuudna imaam almuslimiin ma noqonin, walaa qaadi lmuslimiinna ma noqon inta la og yahay. See marka isagu ula baashiray? Waxaa dhici karta in ayaantaas meeshaas loo magacaabay oo waali ou ka ahaa, ama xuduudda oofinteeda loo tafwiid loo siiyo, la yidhi adaa laguu dhiibay arrintaas ee wixii aad aragto ku samee sidaas. Baabu fadli qiraa'ati alqur'aani fi salaati, salaadda qur-aanka lagu aqriyo fadliga ku jira u baab yahay, iyo wa tacalumi qur-aanka. Wabili qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa Caliy bnu Khashram annahu qaala akhbaranaa Ciise bnu Yunus xaa. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya jamiican can ilacmashi bihada isnaadi, walaysa fi xadiidi Abi Mucaawiyata faqaala lii axsanta kuma jira. Baabu fadli qiraa'ati alqur'aani fi salaa, salaada qur-aanka lagu qariyo fadliga ku jira, wa tacalumihi iyo wa fadli tacalumi alqur'aan. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciidin alashaj Cabdullahi bn Saciid kuyaani annahu qaala xadathana Wakiicun can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: an yuxibu axadu, qofkiin ma jecel yahay, idaa rajaca ilaa ahlihi, reerkiisa haduu u laabto, an yajida, inuu helo, fiihi, ahalka dhexdiisa uu ka helo, halaaa khalifaatin, saddex neef oo geelo oo riman. Waa saddex neef oo geelo oo riman. Khalifaadkaas haddana cidaamin oo waaweyn, simaanin oo haddana cayilan. Saddex neef oo geela oo ririman, dhammaan wada riman, oo haddana yacnii waaweyn, korise waaweyn, inuu gurigiisa uga tago ma jeclaan lahaa qofkiin? Qulnaa waxaa nacam. Qaala wuxuu yihi: fa halaau aayaatin, saddex aayadood, halaau aayaadkoo yaqra'u bihina axadukum, qofkiin uu aqrinayo, fii salaati uu ku aqrinayo, yaa khayru, khayr badan, lahu, asaga u khayr badan, min halaai khalifaatin, saddex neef oo geelo riman uga khayr badan, halaau khalifaadkaas haddana cidaaman waaweyn oo simaani cayilan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Fadl bn Dukayn Abu Nucaym shaykhu Albukhaariy ninka awe, can Muuse bna Culay, Caliyun wa Culay, Culay in la yihahdo weliba saasaa lagu yaqaan, laakiin waa nici jira isagoo Culay in la yihahdo oo leeyahay saqara Allahu man saqara waalidii buu yiri. Qofka aabbihii tasqiiriya Allah tasqiiriya isagana u dhiji, laakiin haddana waa wax ku dhego laga madayn karo. Marka Muuse bna Caliyin iyo Muuse bna Culayin waa liya isaga annahu qaala samictu abii yuxadisu can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala kharaja rasuul lah sal allahu alay wasalam wanaxnu fi sufa, sufada anagoo joogna yaa nabigu soo baxay sala allahu alayh wasalam. Sufadaan joogna, masjidka sufadiisa ayaan joognaa, balbalada masjidka. Faqaala wuxuu yihi: ayukum yuxibu, kiinee jecel, an yaqduwa, inuu kallaho, kula yowmin, maalinkaas u kallaho, ilaa Budxaana, Budxaan, Budxaan meesha oo maxaa la yidhahdaa quruuraxa badan inuu tago, waa meel caqiiq, waadilcaqiiq inuu tago yaa jecel, oo fa yatii uu yimaado, minhu binaaqatayni, laba halaad uu la yimaado, naaqataynkaasoo kawmaaweyni oo waaweyn, kursi waaweyn la yimaado, fii kayri ismin, dembi kayrkiisna uu kula yimaado, walaa qadci raximin, qaraabogoyn kayrkeedna uu kula yimaado, isagoon qaraabana dembina soo gelin, qaraabadiisina aan goynin, labadaas haloodoo waaweyn yaa jecel inuu la yimaado. Faqulna waxaan ihi: yaa Rasuul Allah, nuxibu daalika, dhammaanteen waa jecelnahay taas. Qaala wuxuu yidhi: afalaa yaqdu axadukum, haddaa saas jeceshiin qofkeen maa jarmaado, ila almasjidi ma u jarmaado, oo fayaclama, ou barto, aw yaqra'a, ama u aqriyo, aayatayni min kitaab illahi caza wajal, laba aayadood oo kitaabka ilahi ka mid ah. Yacni falaa guduwu axadikum ila almasjidi, qofkii jarmada masjidka u kale oo iyo inuu barto ama u aqriyo laba aayadood oo min kitaab illahi caza wajal ka mid a, yaa khayrun lahu min naaqatayn, taasa ugu khayr badan laba halaad. Wa alaaunna khayrun lahu min alaain, saddex aayadoodna saddex halaad ay ugu khayr badan. Wa arbacuna khayrun lahu min arbacin, yacnii afar aayad inuu akhriyana afar neef oo geel ugu khayr badanta. Wa min acdaadihinna, iyo kuwii ku tira oo min alibili geel ah, wax alla wixii la tira oo geela wax uga khayr badan yacni Aayadahaas ha soo barto. Baabu fadli qiraa'ati alqur'aani wa suurati albaqara. Qur-aanka oo la aqriyo fadliga ku jira iyo suurat albaqara. Wabihi qaala xadaثana Xasan bn Caliyin Xulwaani annahu qaala xadaثana Abu Tawbata, wa huwa Rubiic ibnu Naafic, Abu Tawbata Alxalabi ninkii la ohan jiray. Ninkani Bukhaari Muslimba waa shaykhu shaykhihim, laakiin waxyaabaha cajiibka way Abu Daawuudna waa sheekhiis aad Abu Daawud usoo celceliyaa, lianna waxaa la yidhahdaa maxaad maaratay Bukhaari Muslim iyagu Shaam ma aysan, Shaam shuyuukhda Shaam ay wax ka wariyaan, Xarameynka iyo ay ku arkeen dhulkaas ay ku arkeen, laakiin siiba Muslim iyo ma aysan gelina la yidhahdaa, Shaam ma aysan gelin, iyo Bukhaariga labadaba Bukhaariga ma aysan gelin dhulka Shaam, laakiin shuyuukhda ay wax ka wariyaan. Marka sa darteed ayuu ku dhaafay ninkani Abu Tawbat Alxalabi aysan, laakiin maxaad maaratay rag ka waaweynay ka warin karaan, siiba Bukhaari uu ka wariya. Marka wahuwa Rabiic ibnu Naafic qaala xadaثana Mucaawiyatu, yacni ibna Salaam, can Zayd, Mucaawiyatu Salaam ibna Abi Salaam. Marka Mucaawiyatu bnu Salaam can Zayd, Zaydkuna Zayd ibnu Salaam waa walaalkii Mucaawiye, walaalkii waay. Mucaawiyatu ibnu Salaam can Zayd huwa ibnu Salaam, Salaamkaasuna ibna Abi Salaam oo magaciisuna Mamduur Alxabashi, annahu samica Abaa Salaam, ka Abu Salaam uu ka maqlay, Zaydku aabihiisu ka maqlaa loo jeedaa, yaquulu isagoo dhahaya: xadaanii Abu Umaamata Albaahiliyu radi allahu canhu qaala samictu rasuul lahi sal alla alay slm yaquulu: iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, fainahu ay lqur'aan ya'tii yowma alqiyaamati, maalin qiyaamahu imanaya, shafiican xaaluu shafeecay liasxaabihi, isagoo asxaabtiisa u shafeecayu imanaya. Iqra'uu akhriya azahraaweyni, labadii iftiinka badnaayeen, iftiinka weyn lahaa, waa Baqara iyo Aali Cimraan. Albaqarata aqriya wa suurata Aali Cimraan, fa inahumaa labadaasi ta'tiyaani way imanayaan yowma alqiyaamati kaannahumaa sidai labadooda iyagoo khamaamatan laba daruurood oo kale ah, laba daruur oo kale iyagoo imanayaan, kaannahumaa sida iyagoo yani khamaamataani aw kaannahumaa khayaayataani. Waalkhayaayatu waa laba yani maxaad maaratay waa iyaduna laba wax daboolo wey, yacni laba daruurood iyo laba daboolo. Khayaayaduna waa wax wax daboolo iyaduna daboolkaas. Waalkhayaayatu iyo wa kullu maa adalla, wax alla waxa hariya, kullu maa adalla alinsaana fowqa ra'sihi min saxaabatin wa qabratin wagayrihima. Qabara, boor iyo bus, wax alla wixii qofka calaa kulli xaal dushiisa daboola, taasaa la yidhahdaa. Marka waa saas wey, waa wax wax hariya calaa kulli xaal, laba wax oo wax hariya ay noqonaysaa qaba markaa tahay qayaaya. Hamaamaduna iyaduna waa daruurtaas. Aw kaannahumaa si iyagoo khayaayataani, laba wax hariyo oo laba wax daboolo oo kale ah. Aw kaannahumaa waxay imanayaan iyagoo firqaani, laba kooxood oo kale ah, oo min dayrin oo shimbir ah, dayrkaasoo sawaafa oo yacnii garbahoodan sii daayey. Yani maxay tahay? Laba qaybood, laba jamaaco oo shimbiro oo waxay imanayaan maalinka qiyaamaha oo garbahooda raariciyey oo saa use baalashooda iyo tuxaajaani iyagoo doodayaan can asxaabihima. Muxuu u imaanaya labada suuradood? Iyagoo u doodaya dadkii akhrin jiray iyo asxaabtooda ahaa. Iqra'uu aqriya suurata Albaqara, fain akhdaha, suurata Albaqara qaadashadeedu barakatun baraka wey, wa tarkahaa ka tegideeduna xasratun qoomamo weeyaan. Walaa tastadiicuha albadalatu, dadka badalada ahina ma karayaan. Qaala Mucaawiya wuxuu balaganii ana albadalata asaxara buu yihi, ana albadalata asaxaratu waa saxarada. Badalada waxaa la saxarada la yihahda. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addaarimi Abu Muxamed anhu qaala akhbarana Yaxya, yacni ibn Xasaan Atiniisi, anhu qaala xadaثana Mucaawiyatu bihada alisnaadi milahu, hayra annahu qaala wakaannahumaa ayuu yihi fii kalayhima, walam yadkur qowla Mucaawiyata balaganii. Yani muxuu jeedaa? Fainahumaa ta'tiyaani way imanayaan yowma alqiyaamati kaannahumaa khamaamataani wa kaannahumaa ghayaayataani wa kaannahumaa firqaani, saas wakaanahuma wakaana yani saasuu yidhi riwaayadda Daarimi saas ahayd. Wabili qaalu xadaثana Isxaaq ibn Mansuur Kawsaj annahu qaala akhbarana Yaziid bna Cabdirabbi, Yaziid ibn Cabdirabbi Azubidiy Abulfadl Alximsiy almuadin.
Marka muadin Xims ayuu ahaa Yaziid ibn Cabdirabbi. Qaala xadaana Alwaliid ibnu Muslim can Maxamed ibn Muhaajir can Alwaliid ibn Cabdiraxmaan Aljurashiy Alxims, waa rag wada ximsiyiina, can Jubayr Nufayr, isna sidoo kale waa Shaami, annahu qaala samictu Annawaas ibna Samcaan Alkilaabiy radi Allahu canhu yaquul samictu nabiy sala Allahu alay waslm yaquul yu'taa bilqur'aan, Qur-aankaa la keenaya yowma alqiyaamati wa ahlihi, ahalkiisiina waa la keenaya, aladiina ahalkaasoo kaanuu yacmaluuna bihi, adduunka kula camal fali jiray. Taqadumuhu iyadoo horkacayso suuratu albaqarati wa aalu Cimraan, taqadumuhu suuratu albaqarati wa aalu Cimraan. Marka ama waxaad leedahay wa aali Cimraan, labaduba waa ku bannaan tahay. Aalu wa aali, marna baqaraad ku cadfaysaa, markaas suura ayaa u go-an iyadana, marna suuratu albaqarati ayaa horkacaysa, wa aalu Cimraan ayaa horkacaya, waa cadfun calaa suura markaad gudidna. Wa daraba lahumaa rasul lah sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu u yeelay alaaa amhaal, saddex maal ayuu u darbiyey. Maa nasiituhunna bacdu, weli ma aana halmaamin. Qaala wuxuu yidhi kaannahumaa khamaamataani ayuu yidhi, aw dullataani, ama laba madallo, labo dalladood, madallataankoo dullataankooo sawdaawaani oo madmadow, baynahumaana sharqun ay diyaaun wa nuurun. Yacnii labada madallo maxaa u dhexeeya? Iftiin baa u dhexeeya. Aw kaannahumaa xisqaani, laba qaybood oo min dayrin, laba jamaaco oo min dayrin shimbir ah, shimbirahaasoo sawaafa oo safan, garbahooda safan, saasay garba u simeen oo safan yihiin. Tuxaajaan iyagoo doodayaan can saaxibihima, can saaxibihima, saaxibkoodii iyagoo ka doodaya. Allah subxana wa taala.